Dhammaan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo laga yimid waa idiin mahad celinaynaa sida loo soo maamuusay, looga soo qayb galay xafladda caleemasaarka golaha deegaanka iyo guddoonkooda degmada Guriceel. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa intii kasoo qayb gashay, meel kastoo uga timid iyo sida kastoo uga timid. Marka labaadna, maamulka cusub degmada Guriceel aad iyo aad baan una bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa, uguna ducaynaynaa. Guriceel, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxay nagu leedahay xusuus gaara. Degmadan dhowr arrimood bay runtii waxay leedahay oo tilmaan ah oo wanaag ah. Marka hore, waxay Soomaaliya caan uga tahay, Galmudugna ay ugu tilmaaman tahay degmadii lagula diriiray oo lagu jabiyey oo looga guulaystay kooxaha argagixisada ah ee dhibaateeyey ee dadka Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay. Meeshii ugu horreysay oo si la yaqaan ama Soomaaliya wada og tahay lagala diriray weeye. Waxay kaloo leedahay degmadan caan ku tahay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu lahaan jirtay ama ay lahayd, degmo caan ku ah oo dadkeedu ay yihiin dad markay xumaan timaado ama dhibaato ay timaadana dhibaatada iska suuli yaqaan, markay tahay wanaagna wanaagga u horeeya. Marka iyadana runtii aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaa farxad noo ah degmadaas iyada ah degmanimadeedii iyo dhismaheedii golaha deegaankana caawa u xafladaynayno, iyadoo dhammaystiran, iyadoo sharaf iyo karaamo ku dhex leh Soomaali iyo Galmudugba. Aad bay farxad noogu tahay. Wixii laga soo maray, intii lasoo maray, waxba ugu celin mayo. Haddii la sheego wanaagga waa la daayaa. Degmadan waxaan rabnaa, haddii ilaa yidhaahdo, codsanaynaa, bulshaweynta ka codsanaynaa maamulka la doortay iyo golaha deegaanka si ay u guulaystaan in la garab istaago oo lala shaqeeyo oo lagu garab siiyo shaqadooda, insha Allahu tacala. Waana lagu garab siiyey, intaas kasii badanna waa u baahan yihiin, halasii garab istaago. Iyagana waxaan leenahay Allah idinku guuleeya hawshaas. Maadaama ay tahay Guriceel degmo muddo dheer xuquuqda degmanimo ka maqneed, runtii ayna tahay magaalo weyn oo safka hore uga jirta magaalooyinka ugu populationka badan Galmudug, degmanimaduna ay muddo ka maqneed, xuquuq ka maqneed bay ahayd. Markii la helaase la helay, waxaan rabnaa si gaar ah inaan iyadana horumarkeeda iyo mashaariicdeeda iyo in la dhaqaajiyo, iyadoo runtii magaaladan in badanba hadda soo kacday, in la gacan gaar la siiyo. Halkan waxaan rabaa inaan codsi uga diro saaxiibada Soomaaliya taageera inay degmadan Guriceel baahiyaha ka jira ama meelaha ka dhiman ama horumarka iyo mashaariicda ka dhiman inay naga taageeraan oon codsigaas u gudbiyo. Xukuumadda dowladda Galmudugna mudnaanta ay leedahay Guriceel, muddada xaquuqdeedii ka daahday, soo kabidday u baahan tahay, meelaha ay uga baahan tahay, waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan oo ay siiyaan priority-ga ay leedahay. Intaas waxaan uga baxayaa degmada iyo hawsheedii caaway halkaasay nagu caleema saaran tahay. Waxaan rabaa laba qodob oo kale yar inaan u gudbo, oo mid ay reer Guriceel mar kale aan kusoo laaban doono. Waxa weeyaan, walaalayaal, sidaad og tihiin, kooxihii argagixisada ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah dhibaatada u geystay, dadka reer Galmudug qayb ka midana dhib muddo dheer ku hayay. Dagaalkii dalka o dhan buu ka socdaa, Galmudugna sida ugu xooggan buu ka socdaa. Maantay oon soo dhaafnay ugu dambeysay, waxaad la socotaan guulaha Ilaahay fadligii laga gaaray iyo sida loogu jabiyey meelihii ay dhibaatada ku hayeen. Hadda waxay u baahan yihiin iyo meesha ay joogaan caaway ma ahan ha lala diriro, ma ahan ha la dhammaystiraan len, waa gebangabe.
Inta ay Galmudug uga hareen aan ka dhammaystirno, intay kaloo Soomaali ka joogaan aan ka taageerno. Degmada reer Guriceel, dadka sharafta badan reer Guriceelna waa meeshay caanka ku ahaayeen, haddana dagaalka waa ku jiraan, ciidan iyo carafba waa keeneen safka hore, waana ka joogaan, si xooggan bayna uga joogaan. Laakiin saami intaa kasii dheeriyaa laydinka rabaa hadii laa yidhaha. Waxaan ku faraxsanay caawa rag badan oo halkaa fadhiya oo taariikh ku leh la dagaalanka argagixisada oo door shariifa ka soo qaatay inay fadhiyaan. Iyagana waxaan rabnaa haddii laa yidhaahdo safka hore inaan geyno, aan tagno, oo inta yaroo dhiman weli waxay yaqaanaan sida loo maaragtay, sida loola diray yaqaanaan, sida loo dhamaystirana waa dadka kaaqo ogyihiine, dhamaystirka inay hore ay ka noqdaan hogaamiyaal rabnaa insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan ka ihahdo argagixisada iyo dhibaatada inagu haysay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga kaafiyo shartooda oo dhibkooda Ilahay naga kaafiyo ummadda Galmudug iyo Soomaaliba. Qolooyin hadda waxaa jira aan dalka fahamsanayn ismalahaasay ujeedo, qola hadda dagaalamaysa inay dagaalkoodu uu yahay dagaal ay Shabaab ugu yeerayaan oo meeshooda ay ka wacayaan ma oga, laakiin maalintay dhibaatadooda ka faa'idaystaan oo dhex galaan bay ogaan doonaan. Walaal kastoo Soomaaliyeed meel uu joogo waxaan leenahay dagaalkii dhaca iyo dhibkii dhacaa wuxuu taageeri doonaa, wuxuu gacan siin doonaa, wuxuu idinku soo hogaami doonaa khawaarijta. Saas darteed meelahaas kale oo dhibaatada ka socoto sida hadda Laascaanood oo kalena waxaan leenahay dhiiggiinana si xaaraana inu isugu baxa iska daaya, cadowgana ha isugu yeerinina. Annagaa dhib ugu filan inta nagu hayaane. Taa markaa intaas uga baxo arrinta dib u heshiisiinta oo laga hadlay meeshaan degmada Balambal iyo eryadeeda ah. Dhibkaasi waa dhibaan hadda bilow ahayn, waa dhib 40 jirsaday ama ka badsaday, si oo ka soo socday muddo soo laalaabanayay, runtiina wax aada looga qoomeeya ah. Hadda caawa dhib ma socdo, laakiin inuu jiro oo mar walba uu dhacaya oo isdhicina jiray ayaa taagan. In badan oo halkaan fadhisaa qeyb bay ka soo qaadatay, mid amni iyo mid xal iyo mid runtii odayeyn intaba ka soo qaateen, laakiin ma dhamaan dhibkii. Hadda waxay soo gaartay meel gebagaba ah. Eriya Balanbal dhibaatadii muddada dheer ka jirtay waxaan codsanaynaa inay soo dhammaato oo lasoo afjaro, bulshaduna ay arrintaas isu taagto. Hadda waxay joogtaa meelna farxad gelinaysa oo inay dhammaanaysa aan kalsooni ku qabnay joogtaa. Xalay waxaan joognay waxaan iyo maanta bay soo aragnay salaadiinta iyo odayaasha iyo dadka waxgalka ee degmada Balambal ku sugan. Caawana waxaan joognaa isla ereyada Balambal odayaashii iyo khiyaartii boqorradii kasoo jeeday. Wasaaraddana waxaan siinay arrimaha gudaha inay hogaamiso directionka iyo amarka inay maarata hawshaa inay fuliso waa ku amarnay, waana u taagneed hore wasaaraddu. Waa fadhiyaa wasiirkii wasaaradda, Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaan rabnaa loo kala tegi mayo, loona ballami mayo, muddona loo qaban mayo. Sida caawa loo joogo haddii Ilaahay berina gaarsiiyo waa la bilaabaya hawsheedii, hogasheedii. Waxaan rabnaa sidii hore lagu geli jiray si ka duwan inaan u galno. Sida ka duwan maxay tahay? Inta la wax la galo, odayaashu ballamaan, qofka dhagarqabaha ah ama dhibwadaha ah inuu inta dhibaato sameeyo cid soo qabata la waayo. Waxaan rabnaa markaan marka la heshiiyo la dhammeeyo in meel la iska dhigo, inuu ehel noqdo iyo inuu qaraabo noqdo qofka sharwadaha ah. Markii meel la dhigo waxaa loo deynayaa hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waa qofka dhibka geysay asag iyo waxa isu banaan intaas ayaa isu banaananaya. Shacabka iyo degaa iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshaduna qeyb bay gacan bay ku siinaysaa si loo soo qabo lahaa. Dib dambaan la iska imaan maayo, laakiin markaan waxaan rabnaa in meel la dhigo dhibaatada intaa soo socotay heshiiskeeda in meel la isla dhigo oo ayadoon laga heshiinin oo wax laysaga ogaanin hawshii la qabtaahi waxay noqon kartaa mid caqabaday ku timaado.
Iyadoon caqabada ku iman baan rajeynaya in saas ku dhacdo. Dhammaan madaxda sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay munaasabadaana qof waliba qayb weyn buu ka qaadan karaa. Dad wada sharaf badan baana meeshan jooga, intaasna nagala qayb qaata oo ka qayb qaata wasaaradda iyo boqorada iyo salaadiinta iyo bulshada ku garab istaaga, gacan ku siiya, taladiina wanaagsan iyo waxgalnimadiina ku biiriya insha Allah, wayna guulaysanaysaa. Mar kale waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, intii nagala soo qayb gashay munaasabadda waa idin mahad celinaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Xilli dambaa la gaaray caawa, marba intaan warkaan dhaafiyo, waxaan halkaas sharaf noo ah golaha deegaanka iyo guddoonkiisa iyo shacabweynaha reer Gurceel, shacabkii sharafta badnaayow, degmadii gobonnimada iyo gobto, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.